Muddo 15 sana waxaa gacanta ku hayay oo xukumaya kooxda Al-Shabaab, balse maalmo ka hor waxay soo gashay gacanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda. Wafdi uu hogaaminaya Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor ayaa halkan soo gaaray, iyaga oo soo gaarsiiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee Macaawisleyda raashin iyo sahay kale oo muhiim u ahaa. Waxay kula hadleen barxadda caanka Ceeldheer warbaahinta. Waxay sheegeen in halkan ay u yimideen in ay dareenkooda la qaybsadaan dadka deegaanka iyo ciidamada qaranka. Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay agaasimaha maamulka dhulka ee gobolka Banaadir Cabdi Barre ayaa ka hadlay.
Marka ugu horeysa waxaa mahad oo idil u sugnaata Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtogeliyey halkaan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Halka aan taagannahay, sida aad ka arkaysaan gadaasheenna, waa barxadda degmada Ceeldheer. Intaas ka bacdi waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markuu xafiiska u yimiday markii ugu horeysa ku baaqay in culayska khawaarijta laga dulqaado ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Intaas ka bacdi waxaa mahad leh ciidamada qaybahooda kala duwan, sida ciidamada federaalka qaybahooda kala duwan ee Danab iyo Gorgor iyo ciidamada dib u xoreynta oo iska barbar dagaalamayey oo soo xoreeyey gobollada kala duwan, oo ugu dambeeyey gobolkii Shabeellada Dhexe iyo hadda aan joogno magaalada Ceeldheer, degmada Ceeldheer oo ka mid ah degmooyinka ugu muhiimsan deegaanka Galmudug.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana goobjoog ah halkan wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta maamulka Galmudug Axmed Dhiblaawo Casir. Waxaa ugu baaqay ganacsatada, hay-adaha iyo dadka deegaanku in halkan ay maalgeliyaan islamarkaana ay u soo gurmadaan sidoo kale dadka halkan ka barakacay ee in ka badan 15 sano ama ku dhowa ay gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab, taas oo la dagaalantay nolosha aadmiga iyo horumarkii magaaladan.
Juhdiga iyo dadaaladii waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan inay dhulka laga xoreeyey khawaarijta ee 15 sano ay dul joogeen inay la soo gaaraan horumarino iyo gurmad deg deg inay la soo gaaraan. Runtii cadowgii waa jabeen, dhammaan intii naga shahiiday waa shahiiday, shahaado Allah siiyo, inta dhaawac Allah u boogadhayo. Dhammaanteennana waxaan diyaar u nahay inaan waddadaas sii hayno. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan halkan aan joogno.
Waxaa kale oo halkan ka hadlay Korneyl Daawud Gacamey oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qabashada halkan ay muhiim u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhanka kalena ay jab xoogan u tahay kooxda Al-Shabaab.
Waa Gaashaanle Daawud Abuukar Cabdi, sargaalnimo, laakiin hadda ma ku warramayo. Waxaan ku warramayaa xogayaha taakuleynta dib u xoreynta ciidamada deegaanka. Waxaan rabaa aad iyo aad in halkaan uga mahad celiyo ragga qurba joogta ka qaatay halgankan ilaa Cadale ilaa halkan soo socday, taakuleynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan taakuladooda ka qayb qaatay oon ognahay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaana ku bogaadinayaa sharaftii way qaateen, laakiin waxaa dhiman khatinkeediyaa dhiman. Annagoo ku warramayna guddi, anaa u warramaya guddiga taakuleynta ciidamada dib u xoreynta deegaankan, waxaan idinka codsanaynaa, mahad celinaynaa, haddaana waxaan idinka codsanaynaa dhammaystirkeediyaa dhiman, dhammaystirkeediyaa dhiman. Inta ka qayb qaadatay ajri xasanaad Allah ka siiyo, sharafkeeda mid adduunya mid aakhira way helayaan insha Allahu tacaala. Inta maaragtay ka gaabisay ama cabsi u geysay ama doqonnimo u geysay ama jeeb xanuun u geeyana, waxaan leeyahay sharafta weli waa dhimantay, ka qayb qaata.
Xildhibaan Geesay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee maamulka Galmudug ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in halkan loo dhammaystiro arrimihii dowladda ay kaga baahneed, gaar ahaan arrimaha asaasiga sida in dib u dhis lagu sameeyo xarumihii maamulka ee degmadan, kuwaas oo Al-Shabaab ay baabi'iyeen.
Marka hore waxaan u mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raadi iyo dhammaan taliyayaasha ee ugu horeeya Jenaraal Dariidishe Gacmadulle, dhammaan jenaraal dhan waa u mahad celinaa. Runtii waxaan dhihi lahaa maanta la-aantooda halkaa lama soo gaari lahayn. Waa ognahay deegaankan iyo deegaanadan dhan oo aan soo marnay oo ay Laba Xiro ka soo bilaabato ilaa iyo Sheekuljaab, ilaa iyo Mariya Suuley, ilaa iyo Masagaba, ilaa dhulkaasoo dhan iyo dhulal kaleeto laga xoreeyay cadowga kuma imaanin si macnaha bilaasha. Waxaa naf iyo maalbe ayaa loo horay oo iskaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan jenaraal ciidan dowladda stateka.
Runtii waxaan u baaqaynaa dadka shacabka ah, waxaan dhehnaa dadkiina inay yimaaday, ehelkiina walaalihin waa yimaadeen, waalidkiina jooga magaalada, qaraabadiina joogta, u soo laabta oo deegaankiina imaada, ganacsigiina iyo waxyaabihiina iyo howlihiina shaqana furta ayaan dhehnaa. Waxaan kaloo baaq u diraynaa runtii.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan bariga dhacda, waa magaalo istaraatiiji ah oo Al-Shabaab ay isku dayday inay ku dagaalanto, balse gacantooda si muruq ama xoog ah ay uga bixiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Telefishinka Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.